Su-aal habeen dhaweydna soo noqotay, dabcan maantana soo labanaabantay, in yarna ka duwan baa wuxuu leeyahay: waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo wadamada reer galbeedka mid kamida jooga. Waxaan ka shaqeeyaa hotel lagu iibiyo khamri iyo hilibka doofaarka. Marka aniguna qeybta nadaafadda baan u xil saarahay. Maxay noqon marka sharci ahaan inaan shaqada hayo?
Mas'alada waxyaabaha xaaraamta aha oo khamrida iyo hilibka doofaarka iyo qofku inuu ka shaqeeyo, bal qaar fara badan say sheegayaan laa maxaalata ay tahay qofku haddii uu ka shaqeynayo wadamada gaaladu ay maaragtay hormuud ka tahay ama ay haystaan wixii xaaraamtaha lagu banaystay, inuu qofku hadduu ka shaqaysanayo ka badbaado. Laba ayay fuqahadu u qaybiyaan: inuu qofku la baashirayo wixii xaaraamta ahaa iyousan la baashiraynin. Yacni waxaan ka wadnaa la baashiraya inuu si toosa uga shaqeynayo, inuu si toosa uga shaqeynayo. Qofkii si toosa uga shaqeynaya waa xaaraam weeye inuu ka shaqeeyo, waa inuu si toosa gacmaha uga qaado, Ilaahayna subxaanahu watacaala dartii u daayo, Ilahay baa wax ka khayr badan siinaye. Qofkaasuna camalkiisa asagaa og inuu wixii la baashirayo iyousan la baashirayn. Tusaale ahaan, khamrida kuwa cabaya ayaad u keentaa, hilibka doofaarka waad u karisaa, waad u googoysaa iyo wixii lamid ahaa. Waxaa weeye qofkii waxaa la rabaa inuu shaqooyinka noocaas iska daayo. Waxaa lamida gaadhiga waxaa wadaa lagu soo qaado hilibka, ama waxaa wadaa gaadhiga loogu qaybiyo subermarketyada lagu gadayo baad wadaa. Subermarketka qeybta hilibka lagu gadayaad adu horjoogo ka tahay oo waad iibisaa, lacagta lagu gadayaad qabataa. Shaqadaadii marka way adag tahay inay wixii ka dhex baxdo. Mar haddaad meelaha ka shaqayso, inuu qofkii wixii xaaraantaha ka dhex baxo way adkaanaysaa. Intaa aan soo sheegnay iyo wixii lamid ahaa, sidaa hadduu qofku ula baashirayo shaqadiisu waa xaaraan wey cala alidlaaq. Fuqahaduna biajmaacihim way isku khilaafsan yihiin raxmatullaahi calayhim in khamrida iyo khinsiirka laga shaqeeyo inay xaaraan tahay.
Isku raacsan.
Way isku raacsan yihiin, wax doodi kama taagno. Qofku marka inuu waxaa ka shaqeeyo waxaa weeye waa xaaraan weeye, asaga lafihiisii iyo ummadiisii iyo caruurtiisii iyo xataa lacagaha wadankii u xawilayo o dhan waxay noqonaysaa wax nin xaaraan soo shaqeeyey oo dadkii kharibaya. Ficlan qofku u dira xaaraan kuma aha, halkaan caddeeyo si uusan qof u malaynin in dadkii lacagaha loo soo diraysa in waa shakiin, laakiin waxaan ka wadaa dee wax fiican maaha, isagay xaaraan ku tahay. Dadkaasu lacagaha ay cunayaan asaga aakhara la weydiin doonaa oo lagu xisaabin doonaa. Waxaa soo hadhay qofkii si toos oogama shaqeeyo, laakiin kama fogo, waa xaaraan ma dhihi karo, laakiin iyaduna hadday ugu yartahay waa karaahiyo, waa shay khabiis ayuu qofkaas lugaha kula jiraa. Tusaaluhu waa maxay? Ninkani wuxuu ka shaqeeyaa qeybta nadaafadda. Qeybta nadaafadda meelaha adduunka hormara inta badan shirkado nadaafadeed baa jira oo qofkan shaqaalaha nadaafaddu uu hoos tago. Hoteelka khamrida lagu cabeeyo toosba isaguma hoos tago. Isagoo shirkadii nadaafadda ka socday ayuu caawa meeshii khamrida lagu cabeeyey ama hilibka doofaarka lagu cunayey buu caawa maydhayaa.
Iyadoo marka jawigii
Jawigii oo nadiifa ayuu imanayaa. Marka khamridii isagaa maydhay, khinsiirka isagaa maydhaya, dee waa nin guri dhaqaya. Marka sida hadda halkan qofkii dhaqa kabaheena iyo raadkaan soo gelinay u dhaqoo kale, isagoo sakdu dhaqaya oo sakdii noocaas ahay. Waxaa lamid ah qofkii wuxuu ka shaqeeyaa supermarket weyn, qitaacaad marka kale leeyahay. Qayb waxaa lagu gadayaa waxyaabaha cabitaanka, qaybna waxaa lagu gadayaa khudaarta, qaybna waxaa lagu gadaa hilibka. Asagoo qaybta khudaartu ka shaqeeyaa, qaybta hilibka isagoo kama shaqeeyo, qitaaca kale ee cabitaankana kama shaqeeyo, qaybta khudaartu ka shaqeeya. Khudaartu meesha lagu gadaya waa khudaar xalaala oo moos iyo tufaax iyo maangiya lagu gadaya waayahay, laakiin meeshu muratabka ka qaato guud ahaan waxay ama salariga mushaarka uu ka qaato supermarketkii guud weeye. Min hunaa qofka asagaa shubha ayuu ku dhex jiraa, laakiin shaqadiisaas waa xaaraam lama dhihi karo, maadaama ay ka babcan tahay oo shaqadii uusan la baashirayn. Isku soo duub, waxaa haboon qofkii inuu arsaaqad xalaal ah uu ka daydado. Waxyaabaha ceebta waxaa kamid a qofka Soomaaligiihi markii uu joogo Geeska Afrika xataa inuu dirawal noqdo lagu kari maayo.
Dalkiisu ka shaqeysto, dadkii ka shaqeysto.
Ha, gaadhigaagan dirawal ka noqon laguma karayo, shaqo maaragtay kale oo kaba fiican oo marmuuqa laguma karayo, waardiye inuu noqdo lagu kari maayo iyo wixii lamida.
Markuu xaggaa tagana wuxuu ku leeyahay security aan ka shaqeeyaa. Security uu sheegana waa amni, amniguna waxaa waardiyo nin ka shaqeeya.
Waardi wey.
Nadaafad buu ka shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu nadaafadda weliba suuliyada ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeynayaa, ma aragtay, dirawalnimadii. Ceeb maaha shaqadu meeshay joogtaba, ceeb maaha. Marka qofku inuu wadankiisa ka shaqaysto oo wadankii qofku uu arsaaqad xalaala ka qabsado ba waxay ka habboon tahay. Oo tagsiilaha jooga waxaa laga yaabaa meelo fara badan inuu ka wadankii jooga ka maarata fiican yahay. Muxuu kaga fiican yahay? Qof hadda wuxuyna dhahayaa, waran haddaan joogo reer galbeedka ama Maraykanka, waxaa laga yaaba maalinkii $100 shaqeeya, $3,000 baan shaqeeya uu leeyahay.
Bishi.
Laakiin ka Africa jooga hadduu ugu badan yahay wuxuu shaqeynayaa $20 maalinkii, $600 buu shaqeeya. Laakiin wuxuu ilowsan yahay $3,000 ee uu shaqeeyay reerkiisa jooga Yurub ama Maraykan ama Canada ama Australia inaysan ku filayn. Meesha 600 ee dollar Geeska Afrika joogta ay reero dhan ku filan tahay, ugu yaraan reerkiisa kasoo hadhay.
reero dhan Ka saar, maasha Allah.
Min huna marka dhankaa ka eega weye, guriguu deganya kiradiis waa imisa, lacagta ka baxaysa waa imisa, hadduu si xalaalo nadiifa u shaqaysanayo oosan caydh iyo wixii lamida u diyaar garoobay. Taa macnaheedu ma aha inaan leenahay war dadkii reer galbeed tegay oo dhan wax khayra laguma hayee ha laga soo yaaco. Ee macnaheedu waxaa weeye dadka ka shaqeeya waxaan xalaasha ahayn ama dadkii islaamka necebsiinaya oo mataqaanaa isagoo shaqaysta haddana intuu shaqadii dafiro cayr qaadanaya iyo wixii lamida, yaysan islaamka iimeynine. Waxaan ay xalaal weeye leeyihiin ha ka shaqeeyaan, xalaal sharcigu uu qabo ha ka shaqeeyaan, wixii xaaraam ahaana ha iska daayaan. Maxaa yele haddaa hadda aad qofkii khamri baad ka gaday, maalinkii dambe wuxuu ku yihi khamrida ila cab, waxaa tii waa xaaraam. War adigii baa mataqaanaa Iibinaya, maxaa xaaraama?
iibinaya.
Hadday xaaraanta iska daada iibkeeda way su-aasha kugu xigta. Ninkii been baad sheegtay oo saf waxaad usoo gashay lacag caydha, waa lagu yeeday. Maalinkii dambe waxaa lagu yihi bal intan khamrida akabo, waxaa xaaraam wey oo adiga lacagta caydha ee xaaraanta qaadanaya ee beenta ku qaadanaya ee adiga islaantaday labada guri kala degan tihiin, waxaas oo dhan xaaraan maaha miya?
Degan
Mee xaaraan wey. Haddii xaaraantana ma banaysanaysaa, tanna ma iska xarimaysaa? Waxaa rabaa marka qofku zawaayaadkaas oo dhan inuu ka eego oo diintii islaamka meeshay gaaladii in la jeclaysiiyo oo islaamkii loogu yeedho la rabay in sabab loogu noqdo qiyamkeenii ballanka in la oofiye ahaa oo ballanka siduu yahay in loo gala ahaa oo run la sheega ahaa oo xalaal la miirta ahaa. Kulli haddaad ku tumato, ninka gaalka wuxuu ku dhihi niyow waxaad akhridaan iyo waxaad samaysaan laba kala shay wayuu leeyahay.
Isma.
Kadibna adigii islaamkii baa dembi weyn ooda gareyn ayaad ka gelaysaa, ilaan islaamkii adigaa matalaya. Markaad joogto wadan gaalo, islaamkii baad safiir u tahay, muslimiintii aad matalaysaa. Marka waxaa rabaa walaalaha intuu codkeenu gaari karo iyo qofka muslimkii meel kasta uu joogaba inuu qiyamka noocaasa ilaaliyo, islamarkaana uu iska ilaaliyo waxlaayaha noocaasa ee xaaraanta ee shubhada gelinaya asaga iyo diintiisa iyo iimaankiisa. Waxaa rabaa kaleeto qofka muslimkiihi inuu noloshiisa oo dhan cibaado ka dhigo. Cibaadadu maaha salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka keliya. Qofku hadalku ku hadlayo cibaadadu ka dhigi karaa, seexashada uu seexanayo waa cibaado, markuu wax gowracayo waa cibaado, noloshiisu waa cibaado, shaqada uu hayo waa cibaado, qofku markuu dadka amniga usugayo waa cibaado, markuu dhakhtarka joogay dadka daweynayo waa cibaado, markuu guryaha ummadda u dhisayo ama wadooyinka u hagaajinayo waa cibaado. Cibaadadu waa shay guda weyn oo caam ah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waxaa rabaa qofku marka inuu acmaashiisa oo dhan acmaal uu ka dhigo rabbaaniya oo Ilaahay subxaanah wa tacaala dar Ilaahay u sameynayo. Idan see bay u suuroobaysaa marka qofkii wax xaaraama hadduu ku jiro inay acmaashiisi cibaado noqoto? Cibaadadiis waxay kusoo ururaysaa marka markuu masaajidka joogo keliya ayay noqonaysaa cibaadadiisi. Taana qofka muslimkaa loogama baahno. Marka arrinkaana waa arrin maaragtay caama, way la dheeraatay, su-aashu way koobnayd. Wallahu aclam.